Maamul waxa weeyaan ayagu helaan oo aan nina u daba fadhiisan, ninana waxa weeyaan meel kalena aadin. SSC baanan aadayn, Puntland baanan aadayn. Halkaa haddaan maamul ka waayo, aan anigu midoobi waayo, aan maamul dhisan waayo, dee halkii Puntlandtii aan anigu markii hore wax la qaybsan jiraan baan joogaya, sababtoo ah waxba iisoo kordhin mayso. Puntlandtaasaan dee joogaya. Mar haddii dee reerku mantaqadooda iyo arrimahooda iyagu ay waxba isku fahmi waayeen oo maamul isku fahmi weyno, dee meel baynu ka mid ahay oo maamul baynu, anigu maamul baynu markii hore dee wax ka dhisanay. Laakiin maamul curdina oo hadda la dhisayo, iyaga yaaban yihiin, waxa weeye halkaa taagana iyagu cid u baahan yihiin oo maanta leeyahay warkaale wax nala dhisto, iyaga ay waxa weeyaan xaaladooda adag tahay inaan maanta inanu nidhaahno iyagaanu aadaynaa, waynu waxa weeye arrin khalada weeye. Arrintan waxaan leeyahay mid waxa weeye dee gobolku wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin iyo isimo iyo dad waxa weeye dhalinyaro oo dee iyagu waxa weeye ka midaysan yihiin, waxa weeye ma garanaysa. Marka muhiimadda waxaan marka soo jeedinayaa, war dadkan dacaayadaha faafinaya ah SSC baan ku birinaa hala joojiyo. Fikirka anigu ma qabo, fikir baan qabaa ah war dadkaasi ayahooda ayuga ka tashadeen iyo danahooda, dadkan horgalladana ha iska qabteen. Muhiimadda kale oo qodobkii hore aan dadkan markii hore aan ka hadlay aan weydiiyey waxay ahayd, warnimo hadda nimankaa siyaasiyiinta ah gobolka ma tegi karaan. Markii la yidhaahdo haddeer dee dhowraa yimi, wixii ku dhacay waa ogeyn. Marka gobolka qudhadiisu wuxuu u baahan yahay dee haddii ay dadkani waxa weeye qadiyadu dhab ka tahay, dad jahmad bay u baahan tahay halkaa laga asaaso oo Puntlandan iyo horgalladan hadda waxa weeye ilaa dhahar joogta dee inaadeer waxa weeye iska soo saaraan oo dadkani ay kacdoon sameeyaan. Haddii kale dee nin kasta bartiisa lagu cunaya kii yimaada. Kan hadda Jamaal ma tegi karaa? Ma tegi karo, niman baa gacanta ku haysta. Marka waxaan leeyahay mandaqada haddiina iyagu mid ayagu haddayna maamul samaysanayn, wareedha Puntlandtiisa.
Oo yaa ka hortaagan inay tagaan dhulkooda?
Dee inaad maya horgallaa jooga, inaad niman baa iska jooga meeshan, waxa weeye haddana iyaga laga saarin ma iman karaan.
Awaaro, adaa watay daqadaasaan kula dhugayaa.
Ha.
Iyaga laftarkoodu nimankan kani waa horgallo Soomaaliya u shaqeeya weeye. Dowladda Soomaaliya baa ku bushgaraynaysa inay deegaanka ay keenaan. Tala ay deegaanka kala yimaadeenna ma waa tala ay Nairobi kusoo iyagoo ay kusoo wateen. Marka fikirka ay deegaanka la imaan karaan maxay tahay?
Muhiimaddu inaad muhiimaddu waxa weeye
So dowladdeeni maaha dowladda Soomaaliya. Haddii dowladda Soomaaliya ka socon xagee ka socon lahaayeen?
Maya, ii kaadi, maya, ii kaadi. Maya, muhiimaddu waxa weeye aan anagu rabno oo deegaanka mandaqada ka guuxaysa baan rabnaa annagu inaanu maamul annaga oo isku duuban inaanu maamul helo iyo inaanu meesha iyadii hore iimaansano dabadeedii iska joogno. Laakiin maamulaha hadeer la sameeyey baan ku biiraynaa, xaggaasaan marna wacaynaa xaggan inaad waxaas waa waxa weeye waa arrin aan suurtagal ahayn. Waxaana waa weeye mandaqada iyo dacaayado weeye la faafiyey weeye waxaasi. Marka waxaan waxaan kusoo gabagabeynayaa
Maya, Awaaro, aynu qurxino halkaana sidaa siinaya hadhowe. Aynu qurxinee, waxaad tirahdaan reer baa lagu biirayaa day naga daayo oo aynu wax isku darsanayna xataa dhaha bal hadalku xoogaa idinkoo diidan dee wax.
Isku darsiga fiirow adaa adaa ka imaanaya.
Maya, Maya, anigu
Hebel hebel wada dhisanayna, hebel baynu ku biiraynaa, waa laba luqadood kala duwan. Teeda kale inaad hadalka jilicsan iyo
inaad ikaadi dee Germany, anigu mid baan aaminsanahay, nin dhalinyaro ah baan ahay.
Midda kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya taynu maakhir aqoonsigeeda ka dowladna maanay ahayn.
Anaa bal ikaadi dee Germany waa soo dhigay.
Waa kaa dhacday.
Ha, maya, waa iga dhacday.
Dowladdu maana dowladdeennii ahayn taynu aqoonsanay maana.
Maya, Germany ii kaadi dowladda federaalka. Maya, anu waxaan ka hadlaynaa nimanka siyaasiyiinta ee reer Maakhir baa waxa weeye Masir iyo waxa weeye arrimada ka talinayna, waxay ka talinayaan waxyaalo kale. Anagu ognahay taas kama hadlayne. Niyo horta mid baa idiin sheegaya, annagu waxaanu aaminsanahay haddaanu dhalinyaro nahay ama mandaqada aan ka soo jeedno, haddaanu anagu maamul weyno reero kale iyo meelo kale wax ku darsan mayne, bartii baanu Puntland taasaanu iimaansanayna.
Waayahay Awaaro, ku darso Puntland inay tiraahdo Somaliland iyo Puntland hadaaftimaa kala qaybisaa, adigu waad ku qanacsan tahay, soo maa?
Mandaqada waxaan in laga maarmaan rabaa anigu.
Adeer, Puntland saaka waxay taagan tahay hadaaftimo wixii galbeed ka xiga Somaliland ha qaadato, aduu halkaygii baan joogaya. Macnihii waxa weeye tuulada reer taagu dowladda Puntland baa joogto oo Somaliland ma haysato, soo ma?
Absolutely.
Soo intaa ma
Baa jirtaan idin beenaad been.
Inaad laba wasi anaaba kule saacadan dhiyo.
Laba option baa aaminsanahay, ii kaadi raada, laba option baa aaminsanahay: inaan anigu maamul dhisto.
Waa bal duuliyo, bal hadalka sii badan.
Ha, waa siinaynaa duuliyowka. Inaan anigu maamul dhisto, aan anigu waxa weeyaan anigu aan madaxweynaha iyo wax kasta aan anigu leeyahay oo halkaas aan kala soo baxo, iyo inaan meeshii de maamul loogama guure maamul.
Maamulkaygaani mise adoo Puntland?
War maamulka ka tirsaneed muxuu yahay? Maamulkan maanta degaankaaga bixinaya markaasaa ka tirsanta adigu?
Germany ha dhamaystee, u kaada, ha dhamaystee, annana aan bal wax ka nidhaahna hadalkiisa.
Suldaan Duuliyo Sare waa anagu taana kuugu dare kolley halka kadhada kalgubataala la idhaahdo ilaa kastamkan halkuu ku yaalo hadda ay dhigteen ee Hadaaftimiya Badhan dhexdooda ah inta u dhaxaysa waxaa la yidhi xuduud beenaad bay noqonaysaa, waana xuduud beenaadka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Hadaaftimana waxaa laga
SSDF iyo SNM dhe garad.
Markaa garaad fiiri, markaa garaad dhulka booba soo dhuux mar baa soo baa Isaaq la siinaya soo maa?
Baaba xuduud beenaad ah, Qaarkiina xuduud beenaad yahay, qaarkiinana reeraha la kala raaciyay.
Puntland.
Markaa Duuliyo
Marka haa, dhulka guriga hooyada furi noqonaya, gurigiisuna Puntland
Meel baa ku weydiinaya marka intuusan duuliya qaada ninka laleeyahay Fino.
Ha su'aal.
Custom soo inaad balukaadi kan dhubaantaho duuliyaas inay duuliyaha qaatay so custom lama dhigin meesha laleeyahay Hadaaftimo.
Hadaaftimiya Badhan dhexdooda.
Lama dhigin, dadka deegaankuna sooma joogin.
Xaggan iyo darayga haa, waaba la isku hayaa. Dadkii deegaanku xalay tolo hubbay qaateen, annagu shacab baan abaabulnay iyo odayaal.
No, inaad wax shacab aanu ka hadli maayo. War dadkii caadiga ahaa oo Warsangeli ah oo miidh ahaa soo in customka la dhigo kuma aysan qaasan.
caadiga ahaa Deegaanka xildhibaanadii ee Puntland macnaa ka soo baxay ee deegaanka baa qaarkood horkacayeen shacabka oo ay lahayn kama raarinayn. Xildhibaanadii Puntland u shaqaynayaan xataa cidaaftidooda qaadayn oo lagu yidhi xataa shaqaalaha inaan qayb ku yeelanaan rabnaa.
Muhiimad waa la dhigo soo maa?
Hadda magaalada
Hadda anu kala aragti duwanaanshaha Warsangelida hadda fahmay.
Okay.
Show nin walba wuxuu ku xisaabtamaya tuulada reerkiisu dego.
Warba inaad waxaas maaha meel hoosaad ka duuleysaa.
Marka muhiimaddu waxay tahay hadda abwaan Cabdi video aan arki jiray kuwa ka soo qarxiyeen cod qodobka ugu muhiimsan uu ka hadlaya kan waxa.
Shaafici baan insha Allah raalliga ahaada. Shaafici baan siiyey Jeremy iyo yarkaadi sii daa Shaafici.
Dhammaantiin waan islaamay. Meeshana fikradun baa taalla, moogtahay. Marka aniga opinionkayga iyo fikradeyda, niyahow, rag badan baa arkay dhaleeceynaya garaadada. No, garaad waa nabadoon, ma fahantay? Intuu qori kuu dhiibo kuma dhaya dagaalka gal, laakiin dagaal muxuu ka asaasmaa? Wuxuu ka asaasmaa dadka bulshada, dumar iyo rag, waayeel iyo caruur buu horta ka asaasmaa. Waxaan kaloo maqlay maxaa la odhan jiray kuwan maxaa la dhahaa kuwan dee Soomaaliga wiigan shit. Okay, kuwan hadeer xagga sawiraanta fafadhiya, maxaa la dhahaa Soomaaligii?
Farmasi wallaahi baa ninkan u dhiibnay.
Sug, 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 mayse wallahi ma okay, marka anigu maya saaxib, fikradu baan dhiibanayaa sida.
Iska gagaadi
Waxa yar gudi galaya.
Waa ninkani waa ilmo yare de walaal, carruurta baa laga deysa.
Ee naga daadee, nin weyn baan ahay.
Ninku ha hadlay, dad buu matalaya, dad ha hadlay.
Maalin aad hadla ninkii ceebtii ka dhacday waa sidee?
Horta aniga waxaan aaminsanahay
Midda kale doontu reer Maakhir bay khusaysaa, dadka kale maxaa u keenaysaa walaal?
Okay, bal inaan fikradda unbaa dhiibanay anigoo amaanayga ma aha, ma fahatay? Marka aniga waxaan aaminsanahay
Fikradda waxaa meesha ka dhibanaysa fikraddu waa xagee?
Inaadeer horta adiga wax yar ii kala Dadka bal wax yar muudka galo adoo mahadsan.
Meesha ka dhiban.
Inaad dood reer Maakhir hadda anu dood reer Khaato wada qaadanaya ma tigi karo ama fikradda kama dhiiban karo.
Anagu kama hadlaa, saacad kama hadlaa. Maya de waxaa la rabaa qofku wuxuu inaad eeg qofka dhowr iyo 20 daqiiqo Inaad amaalayaal qofka dhegeysatid.
Annaga waa isaaf garan lahay.
Inaad waa la isla taliyaa.
Warsangeli saa aan ku tarno dhihi maayo. Waxaas wax naga khuseynaa dhibaayo maxaan ku faa'iideynaa marka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ay Duuliyo Sare sii daawo.
Hadalka duuliyo sare siiba.
Haa, wareedhe, horta waad fiican tihiin oo waad ku fiican tihiin haddiiba aad ogoshihiin in wax la dhisto, rag idinka wanaagsan ma hayo. Ee waxaad daraan lahayd idinkaan ogolaynba inaan waxbaba la dhisanba oo meelaha la kala joogjoogo. Marka taa lafteedaanu idinla ogolahay, yaan taan la idinka waayin. May maqlaysaan?
Suucan madaxweyne, suucan waa lagu maqlayaa suucan.
Halka iyagii baanu sii joogaynaa, iyada maxaa ka leedahay madaxweyne?
Duruufaha ciddii waddanka joogta dee intiina badan inaa waddanka joogtaan baan malaynayaa. Waddankana waad la socotaan.
War taa lafteedaanu idinkula shaqaynaynaa oo Kenya haddii aad ogoshihiin, dee taasina yay noqon uun mid wax lagu adkaynayo. Taa lafteeda ma ka wada shaqaynaa? Ay maqlaysaan horta?
Ha awood kuwa camal ugu maqlaa.
Waa khadka marmar kaa gogo'aya, laakiin waa ku maqlaya.
Haa, taas lafteedaan idinla ogolahay. Haddaqaan lahayd idinku yidhahda waxba ma ogolin waddanka meesha laga dhigtee. Howdhe, balse aynu meel dhexaada isugu nimaadno. Markaynu aynu wax fiican dhisanno baynu bal ka tashan doonnaa insha Allah wixii haddaynu cid isku darsanayno iyo haddaynu keligeen joogayne, bal horta teena aan dhisanno, intaa ma isla ogolahay?
Wada waa intaa dhalinyarta intaan isku haynaa waa intaa. Horta deegaanka meel ha u wada guuro, kadib baa meel loo guuri karaa.
Aad iyo aad Suldaan. Taas iyadu Iyadu waa geed kama go'an wey taas iyadu.
Haa, bes taa aan isla qaadano, taasaanba anigu aanan dhibaato ku ogeyn.
Maya, madaxweyne, ma ka baxday?
Haa, waa ka baxay, haa.
War hadda dadkeena, reerkeena Warsangeli iyo reer Maakhir dhibaatada haysataa waxa weeye, niyohow, malay maqlayaa?
Si wacan, si wacan.
Niyow, hal dhibaato ayna haysato oo hal dhibaato anuu dadafiin caawa qolkiisa igu horeysa. Waxa weeye barnaamijka hadda aan qolka usoo fuulnayn wax kale ma aha, wuxuu ahaa aragtidaas soo bidhaantay oo in badan niyadda lagu hayay oo siyaasiyiintaas waxa weeye dee waqooyi bari, reer Khaatumo iyo reer Maakhir caawa ay u fariisteen, waxa weeye baa u imaaday oo aragtidaas bal inaan wax badan kasii faa'iido. Anigu madaxweynuhu wax caawa wuxuu yidhi, Dulyasar wuxuu yidhahday, waa wadanka waa imaanaynaa, cilba waan ku shiraynaa, waxa weeye tala midaysan baan gaaraynaa. Anigu waxaa ka mid ah dhalinyarada ka quusatay waxa weeye reer Maakhir inay midoobaan, inay meel isku toos isugu toosaan, inay dagaalamaan, inay horumar ka shaqeeyaan, inay midnimo ka shaqeeyaan. Dhalinyarada ka quustay baa anigu ahay oo ka mid ahay. Marka siyaasiyiinta aragtidooda aad baa ula dhacay. De waxaa la yidhi dabkii baxaya dab lagu qabsadaa baa la yidhaahday. Hadda marka waxa weeye meel fiican bay caawa joogtaa in waxa weeye dowladda.
Horta su'aal iga su'aale, maxaa idin dhex yaala oo reerka maxaa dhex yaala? Annagu dee qor baanu joognaayo, waxna dhex yaallaa ma jiraan. Warsangeli waa noo Warsangeli, reer Maakhir waa noo reer Maakhir. Marka arrimahaasi waa nagu cusub yihiinba, maxaa idin dhex yaalanaayo? Waxaa laga midoobayaa waa maxay?
Madaxweyne, anigu waa taageero ayaan madaxweyne. Waa reer
Maya, waxaa loo midoobayaa waxyaalo badan baa jira oo deegaanka ka dhex jira. Deegaanka haddaa ka maqan tihiin, annagu deegaanka waa joognaa, waxa idinkuna waa la socotaan.
Noo warrama. Goormaad islaysteen? Raggu markuu islaayo oo kala fikir yahay oo kala
Ha, maya madaxweyne waa
ayaa la yahdaa go'aani midowna oo waxyaalaha dhexdeena ku jira aan iska saaro. Maxaa idinku dhex jira oo miidin midaysnayn oo hal ahayn oo hal cadow lahayn oo
madaxweyne Madaxweyne, waxaa la yidhi waayeel waa anagoo waxaa la yidhahdaa aan isyeelyeelayn weyne. Warsangeli haddaan dhexdooda waxba ka jirin oo ay yihiin dad nadiif isku ah oo isku caloolfiyo, shir walba isugu yimaadaan, waxa la yidhahdaa waxa yararka oo dhexdeena ka jirana waa dhammaynaynaa baa la yidhahdaa. Wax yarna ma ahane, wax yar hadduu ahaan lahaa waa iska dhammaan lahaaye. Waxa weeye 8 bilood baa hadda shirar loo fadhiya. Haddiise waxba dhexdeena ka jirin, 8-daa bilood dalka waa la jahin lahaa. Ismadii baa isku yimaaday, siyaasiyiintii baa isku yimaaday, saraakiishii baa isku yimaaday, waana la midoobi waayey. Marka waxa weyn baa Warsangeli dhexdiisa ka dhex jira. Waxaasina waxa weeye dee wax hadda dhammaanaya iska daba ka wareeg, waxa weeye wax dhammaanaya hadda ma ahan. Marka anugu siyaasiyiinta caawa waxa weeye isku yimaaday oo waxa weeye kulamada anu waxay dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye, wareedha halkaasaa reer Khaatumaa midoobay. Waxa weeye hadda cid iyaga waxa weeye cid nooga dhow oo nala dan oo nala duruufa iyagaa jira. Anu waxaan aaminsanahay waxa weeye dabka halkaa ka baxay, Laascaano ka baxay, ka bidhaamay, inaan ka faa'iidaysano oo kula daarano. Waxa weeye sababtoo ah Somaliland iyo waxa waaye Puntland waa la arkay dadka aragtida Puntland iyo Somaliland, SNM iyo SDF aragtidooda faafinaya oo halkan noola imaanaya, iyagana wararka waxa jilicsan iyo waxa waaye iyagana anigu waxaan qabaa in meel looga soo wada jeesto, in aragtida la mideeyo.
Wareer, su-aal baa lagu weydiinaya xagaa annaga Khaatumo noolaad waxaa lagu weydiiyey maxaa la isku hayaa?
Ilaah yaqaananiyo.
Ma waxba ma aadan maqlayn miyaa? Waxa weeye, waxaan ku yidhaahday haddaan waxba la isku hayn dalka waa la midoob, waa la midayn lahaa. Waxa weeye dowladnimaa la gaarin lahaa. Waxa weeye isimadu waa la is afgaran lahaa. Waxa la isku hayo waa maxay oo loo midoobi waayey oo dadka loo jihayn waayey oo waxa weeye Garowe iyo Hargeysa loogu dhexeeyo iyo waxa weeye deegaanada kale?
Taa eeg eeg dinaalow, adigu hadde adaa yidhi waxbaa la isku hayaa oo dadku ma midaysnee, ma noo yar taaban kartaa? Annagu garan maynaan ku yidhi. Eeg waxyaala yar yar dadku eeg eeg dadku
Waxa la isku adeer waxyaalaha waxyaalaha la isku hayo waxaa ka mid ah mushaharka Somaliland laga qaato, mushaharka Somaliland laga qaato baa baran la geynayaa iyo kan Puntland laga qaataa baran la geynayaa. Waxa weeye horgaladaas kow bay ka yihiin waxyaalaha la isku hayo iyo waxa waaye waxyaala badan oo waxaa jira deegaanka noocyadaas oo kale ah oo jaaf wax yar oo dee hanyari ah oo deegaanada ka dhex jirta baa jirta, ma fahantay?
Somaliland mushaharayna siisaa ma jiro, waxaas waa horu dhamaaday, casar baa la yidhi iska taga. Horta kaa inaga badaa. Eeg
Diinaari awow waa nin dhalinyara ah.
Kaa inaga badaa.
Xoogaa kuu furfuro, xoogaa ma kuu furfuro awow, anaa ku yar fahansanay halka dhalinyartu ay ka dawaqsan tahay. Horta waxaa la dhahaa mandaqadeena dadku waa ishayaanun baa la dhahaa, haddana wax laysku hayo cid sheegaysa ma arkaysid. Haddaba dhibaatadu meesha ka jirtaa waxa weeye horgal nin xaggan ee Puntland xoogaa yaroo $100 ka qaata iyo mid Hargeysa $100 ka qaata ayaa waxay abuureen in deegaan waa la ishayaa.
Maya, finow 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 awowe, dee meel publicana waa joognaa, Somalilandna waa horeynu ka tagnay.
Sax.
Ma garatee? Horta iyada halkaa inoo dhiga, dee xabad baaba iyaga inaga dhexaysay, bal wixii kale ka hadla.
Ha, may hadalkiisa inaad pointigaas
Waa maya maya awow, meel pointigaan doonaya inaan ku fahansiiyo halka dhalinyartu ay ka leedahay iyo cid baa ishayso dad
Maya.
Maya, horta anaa pointiga hadda pointigaas isagoo hufan anaa ii taaban.
horgalaaba waxay isticmaalayaan. Jeremy yarakaadi hal mar ii kaadi inadeer.
Maxaa loo midoobi waayey madaxweyne haddaan waxba dhexda Warsangeli ka dhex jirin dhexdiisa 8 bilood maxaa loo midoobi waayey oo dadka
Maya, anaa
Dinaariyo hal mar ayaan
dalka dadka loo jihayn waayey?
inaad horta hortaas dhegeysan.
Dinaariyo aan soo koobo inadeer mar ii yara kaadiye, hal mar inaad Jeremy ii kaadiye.
Inaad fino hadalkiisa.
Horgallo baa waxay abuureen deegaan ah shacab iyagoo ku adeeganaya masaakiina ama dad ay quudiyaan ayaa waxay abuureen fikrad dee saamaynaysa ama dee ka had bointigaranaysa oo ka hadlaysa waa la ishaya, cid baa ishaysaa. Haddana dadkii markaa su-aasho tiraado inaad eriyaa ishaya, reer hebel baa reer hebel ay ishayaanoo ay islaayeen, wax ku dhahayaa ma jiro. Siyaasiyiin baa ishaya, wax ku dhahayaa ma jiro, laakiin waa la ishayaa. Ummaddiibay markaa intaasaa ka xoog ballaadhnaato muquunisay. Waa la ishayaadaa raggaas ay abuureen, laakiin wax ishaya iyo cid ishaysaama midna inooma muuqato. Hadda intayna halkaa wada joogta waxaa laga yaabaa inuu nin kastaaba jifa gaara ka soo jeedo, haddana xumaan isuma qabno. Ishayntu markaa xaggee ka jirtaa?